Xil gudan kara, runta kama gabbado, beenna uma gadhlulo, taladuu galaa galdaloola male.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha degmada Berbera ee aan u sharaxanahay, waxaan halkan uga soo dirayaa hambalyo. Waxaanan ku hambalyeynayaa bisha Ramadaan ee sii dhammaanaysa, in Ilaahay bishan bisheeda inuu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe iyo caafimaad qab, isla markaasna Ilaahay ina baalmariyo xanuunada iyo aafooyinka ka jira Somaliland iyo guud ahaanba caalamka ee uu kowga ka yahay xanuunka COVID-19. Waxaan idinla socodsiin lahaa oo aan jecelahay inaan halkan hal fariin idinkala wadaago. Fariinta aan idinla wadaagaya waxay tahay: muwaadin, maanta waxaad haysataa fursaddii ugu wacnayd ee aad ku kala garan lahayd cidda aad dooranayso, ugu hiilin lahayd degmadaada iyo deegaankaaga. Waxaad haysataa fursaddii doorashadaada iyo dookhaaga aad ciyaari lahayd. Ma jecli inaad berri toole calaacasho iyadoo aad fursadda maanta dayacday. Waxaan jecelahay inaanad fursadda maanta dayicin oo aad ka faa'iidaysato jaaniska ku hor yaalla 31-ka Mey, maalinta u dambaysa bishan aynu ku jirno. Fursaddaasi waa maxay? Fursadda codbixinta. Ku codee aragti, ku codee qadiyad, ku codee cid kasta oo aad u aragto inay wax ka bedeli karto deegaankaada oo aad la dhacsan tahay habfikirkooda, hanaankooda shaqo iyo wixii ay soo qabteen. Waxaan ballan qaadayaa haddii aad i doorataan oo magaalada Berbera aad ii doorataan, golaha deegaanka aan ka mid noqdo, inaan ku dadaali doono inaan muujiyo, u dadaalo, kartideediina la imaado Berbera maanta ka qurux badan, Berbera jaam ah oo caasimadda ka saxmad badan, Berbera ah hoyga dalxiiska Geeska Afrika, iyo Berbera nolosheedu iyo dadkeeda noloshoodu ay sidan dhaanto, Berbera aan lagu arki doonin guryaha ka samaysan jiingadaha ee danyarta, Berbera nolosheeda laysu soo gaadhsiiyo oo dadku ay helaan laydh bilaasha iyo nolol ku filan oo hagaagsan oo wacan, Berbera looga faa'iideeyey khayraadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxa soo gala, Berbera qorshayaasheeda la sii diyaariyey inta aan kuraasta la iman oo qorshe diyaarsan lagu howlgelin doono 5ta sanno ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Haddiiba ay suurtagal noqoto xagga Ilaahay laga helo inaan noqdo meeyarka magaalada, waxaad arki doontaan Berbera la tartamaysaa caasimadaha dunida ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu caansan, dunidana laga yaqaano. Waxaan idinka rajaynayaa, waxaan u taaganahay hiilka danyarta iyo da'yarta. Waxaan jecelahay inay dhallinyaradu ay isticmaasho maskaxdooda oo aan soo saarno halabuurnimadooda, curintooda iyo aqoontooda, oo aan ku shaqaysiino deegaanka ay ku nool yihiin, waxalaale iyo waxa ay ku fikirayaan iyo waxalaale iyo waxay jecel yihiin inay qabtaan. Waxaan ku dadaali doonaa inuu albaabkaygu idiin furnaado, inaydaanna raadraadin oona doondoonin, in aad jaanis u heshaan inaad aragtidiinna iyo waxa aad doonaysaan Berbera in la gaadhsiiyo iyo heerka aad la damacsan tihiin in la gaadhsiiyo, oo weliba la fuliyo fikrad kasta oo xaggiinna ka timaada. Waxaan rajaynayaa inaad maanta u hiilin doontaan dhallinyarada, inaad u hiilin doontaan danyarta, danyartuna iyo dhallinyartuna ay maanta codkooda si midaysan iyo si buuxda iyo si jeclo leh iyo si ay uga fikirayaan mustaqbalkooda oo mustaqbal leh ay igu dooran doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marti baan idinka ahay codkiina. Asalaamu calaykum.